Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta wareegta uu ka soo saaray dhammaanba munaasabadaha kala duwan ee lagu qabanayay gobolkani Gabiley ku sheegay in aan inta abaaruhu ay taagan yihiin aan wax munaasabada lasugu iman karin hoteelada, isagoo go'aankaasina u gudbiyey mulkiilayaasha hodheelada. Barasaabka oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa jirta, haddaan warbixin kooban gobolka kasii ka bixino, abaartii oo sii kululaatay oo yacni waxa weeyaan iminka maraysa, waxaa la yidhi jiilaalku waa 5 bilood iyo qaq, waxay maraysaa iminka qaqdii, biyihii baa yaraaday, baadkii baa yaraaday. Sidaad wada ogsoon tihiin, gobolka waxaa kusoo hayaamay dad tiradooda lagu qiyaasay 40,000 oo qoys. Dadkaas waxay ku sugan yihiin hadda xaaladii ugu adkayd ayay ku jiraan, iyaga iyo dadkii ay kusoo hayaameenba, calafkii oo dhammaaday, cuntadii xoolaha oo dhammaatay, cuntadii dadka oo gabaabsiya. Runtii xukuumadda oo garwadeenka ka yimid mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo shantaa biloodba waxa ay la dadaalaysay sidii ay dadka wax u gaadhsiin lahayd, mar ay wax soo gaadhsiiso iyo mar ay u baaqdoba oo ay dad beesha caalamka iyo dadkaba ugu baaqdo. Halkan waxaan ka caddaynayaa runtii intii ay socdeen dadaalada dadka loogu gurmanayay inaan hay-adaha caalamiga ah wax naga soo gaadhay aanay jirin, laakiin dad muxsiniin ah, xukuumadda, guddida abaaraha heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay oo iyagana aada iyo aad aan uga mahadnaqayo, ay waxna soo gaadhsiiyeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley oo runtii iyaguna si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh oo milge leh u soo dhaweeyey dadkaa kusoo hayaamay, lana qaybsaday cuud iyo calaf wixii ay hayeenba. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddida abaaraha ee heer gobol sidoo kale iyagana waan u mahadnaqayaa, maadaama oo ay inaan ka gaadhsiiyo baaq una sheego dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaranba. Waxaan halkan hawada aan u marinayaa oo baaqan aan uga sheegayaa in wixii ay tari karaan dadka abaaruhu saameeyeen ee waqtigii ugu cuslaa ku jira ay soo gaadhsiiyaan. Waxaan kale oo loo sheegayaa xisbiyada qaranka, laga bilaabo maanta ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu raxmadiisa inoo shubayo oo ay dadku qabowsanayaan, gobolka ay ka joojiyaan oo aanu ka joojinay xafladihii xisbiyadu ay ku qabsanayeen, iyada oo aanu ugu naxariisanayno oo aynu la qaybsanayno duruufta adag ee haysata dadkeena walaala ah ee abaaruhu saameeyeen, oo aanay naga geyin iyaga oo dadkeennii abaaro culus ay haystaan, inaynu inaguna hodheelada waaweyn xaflado intaynu ku qabsano aynu maaragtay ku boorikaasno. Sidaa daraaddeed xisbiyada qaranka waxaanu sheegayaa laga bilaabo maanta xafladihii waxaanu jeclaanaynaa inaad noo gashaan xisbigii aad dani ka soo gasho gobolka inuu wax ka qabto, isagoona u sida dadka abaaruhu saameeyeen waxtar uu ka bedelaan. Inta ay abaarahaas baxayaanna waxaanu si kumeel gaad u joojinay xafladihii lagu qabanayay hodheelada waaweyn ee gobolka Gabiley. Waxaana jecelahay gobollada kalena sidaasi lamida in ay maaragtay iyaga laftooduna ay ku dhawaaqaan. Waana naxariis aynu rabno in iyo dabicsanaan inaynu u muujino dadkeena abaaruhu ay saameeyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmad kheyr qabtayna siiyo. Ku jiro waqtigii ugu kula abaaraa. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan iyagana halkan uga mahadnaqayaa haweenweynaha oo maalintii 8-da Maarso xafladihii ay u xafladeyn lahaayeen ka xishooday, maadaama waddanku uu ku jiro duruuf abaareed oo adag, ku bedelay inay dadka abaaruhu hayaan ay ugu siiyaan deeq oo runtii annaga ka gobolkan Gabiley ahaan ayna soo gaadhsiiyeen shan booyadood oo biyaa iyo 40 kartoon oo timira. Waxa weeyaan waan uga mahadnaqayaa go-aanka wanaagsan ee naxariista le ay qaateen. Waxaan jeclay maanta halkan balyeeyo maalinta ururka haweenka adduunka ee 8-da Maarso, oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa sanadkan kiisa kale inaad ku gaartaan meel kasta oo aad joogaan iyaga iyo carruurtooda iyo ubadkoodaba bashbash iyo barwaaqo.
Si kastaba haatee, arrinkani ayaa kusoo beegmaya xilli xisbi mucaaridka Wadani dhowaan la filayo inuu munaasabad ballaaran u qabto taageerayaal cod iyo cuduudba ku leh gobolkani Gabiley, taasi oo sas weyn gelisay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, maadaama markii hore uu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu munaasabadihii ugu ballaadhnaa ku qabtay Gabiley xilli marxaladihii ugu adkaa la marayay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.